Alla wasiir Filsanay, fariid la hubo, Soomaali ku fahantayaa tahay oo Soomaali ku fahantayaa tahay.
Jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida ee ku dhaqan dalka UK ayaa soo dhoweyn ballaadhan u samaysay wasiiradii hore ee wasaaradda haweenka dowladda federaalka Itoobiya, Filsan Cabdilaahi Axmed. Waxaana munaasabadan soo dhoweynta loogu sameynayey wasiiradii hore haweenka ee dowladda federaalka Itoobiya kasoo qayb galay waxgarad, dhallinyaro, haween aad u tiro badan, cuqaal, salaadiin, bulshada qeybaha kala duwan ee ku dhaqan UK ee kasoo jeeda dowladda deegaanka Soomaalida, iyagoo halkaasi ka hadlayana hadaladii ay ka jeediyeen.
Antiin waa wasiirkii caruurta iyo haweenka ee Etoobiya, dowladda federaalka Etoobiya. Waa gabadh yar oo anu hadda waxaan ugu yeedhaa Filkaroon.
Haddaad dowladda ka mid ahaydna waa lagu taageersanaa. Populationkaagu ama dal ha jooga ama dibada ha jooge, welcome, soo dhawow baanu.
Macnaha masaaliixda uu ka heli karo in uu dowladdaas ku taageero fikradaha ama qorshooyinka khaldan uu ka doorto in uu mataqaanaa qadiyad iyo sharaf ka raaco waa yacni.
Inaan gabadha aan soo dhoweynayno dareensiino inayna hal qowmiyad keliya meesha joogin ee looga cid walba ay ka
Jaaliyadda Soomaalida in ay haddaad mar mataqaanaa aad u qaalabaqaadeen aad soo dhaweysaan, waa inuu dadka Soomaaliyeed aad wada gaadhsiisaan.
Standardkaa gaadhayna dee kolley aqoon iyo cilmi iyo karti baa gaadhsiisay. Waxaanan rajaynayaa insha Allah inay maamulada soo socda ay ka qayb gasho.
Ahaan siduu xaajiga hadda sheegay, wasiiradda Filsan oo ilaa hadda dadka wasiirad u ah dad badan, runtii soo dhowow baan ku leeyahay. Safar dheer baan usoo gallay inaan kasoo qayb gallo xafladeeda, aniga rag kaleba. Wax kalena ma ahana inaan dareensiino dadku sida ay u taageersan yihiin.
Soo dhaweynta Filsan, waxaan leeyahay Filsan soo dhawow mar koowaad iyo mar labaad. Run ahaantii waan ku faraxsannahay imaatinkaaga inaanu kula kulanno, sababtoo ah waxaad ka mid tahay dhalinyarada siyaasiyiinta ee hadda la hiigsanayo.
Waan idiin wada mahad celinayaa. Waxaan soo dhaweyneynaa oo xafladan aynu qabanay Filsan Cabdulaahi. Filsan, iyo soo dhawow baan kuleeyahay eedo.
Waxaan ku leenahay Filsan soo dhowow, dadkaagii iyo dalkaagii labadaba ku soo dhowow. Qofkuna mar hadduu mustawahaas wasiir iyo madaxweynihi gaadho, magacu kama hadho. Wasiirnimadaas waa permanent weeye, ma aha wasiir horu ahaa iyo ka daaya.
Laakiin haddana damiirkaaga adiga oo wasiirad oo yar damiirkaaga ku siin waayey in haween iyo caruur dhibaatada loo geysto, aad iyo aad baa mataqaanaa ayaan kaaga mahadcelinaynaa kolley. Marka mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, ku soo dhawow UK.
Soo dhaweynaya wasiirkeena Filsan Cabdilaahi Axmed oo ah de wasiir reer caalamiya. Markii aan soo galay buu guur waar dee reer Wajaalana way socdaanoo wasiirka waxaa yidhi wasiirku de inuu malaa madaxweynaha Itoobiya inoo doonaaba wanaagsan.
Gabadha walaasheena Filsan amaan adeerka u nahay waxay keentay deegaankeenna TV aad u qiimo badnaa oo ummadda u adeegayey. TV-ga waxaan ogsoonnahay in dowladda deegaanku ay xidhay oo uu xidhan yahay, ilaa hadda xidhan yahay. Waxaan rabnaa inaan codsi haddaana jaaliyadda deegaanka aan u gudbinno maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo aan leenahay TV-gu wuxuu ahaa TV dadweynaha u adeegayey oo bulshada u shaqaynayey. Sidaa darteed waxaan leenahay TV-ga ha la furo.
Bacdama wax dagaalaho meesha ka jira aysan jirin, dadka Soomaaliyeedna ay maanta ku wada hoos noolyihiin dalka Itoobiya, ay rabaanna nin waliba inuu wax bedelo, waxaan ka codsanaynaa Nabad TV keliya ma aha, telefishinno badan. Maalintaan madaxweynahan iyo isagu doodaynayna sidaa un baanu sheegay, telefishinno badan kan iskaba dhaafe, telefishinno kale soo daabaan ku idhi.
Gabagabada munaasabadaasi soo dhoweynta ahaydna waxaa ka hadlay wasiiradii hore haweenka dowladda federaalka Itoobiya, Filsan Cabdilaahi, oo si weyn ugu mahad celisay jaaliyadda dowladda deegaanka ee ku dhaqan dalka UK.
Runtii sida quruxda badan eed ii soo dhaweyseen, eed ii sharafteen, Allah ini sharfaan ini leeyahay. Waxaan markaan wasiirka noqday ama wasiirka dowladda federaalka, codsiga uu ra-iisul wasaaruhu iisoo gudbiyey inaan.
Xubnihiisa cabinetka ka mid noqdo. Maxaan kala kulmay wasaaradda? Maxay ahayd wasaarad nooceeya bay ahayd? Waqti gaaban baan joogay, waqti COVID-19 uu adduunka bilow u yahay, uu adduunku xidhmayo ayaan la soo kulmay. Run ahaantii wax badan ma la dhaqaajin karin, dhaqaalo badan wasaaraddu maynan markaa haysan. Wasaaraddan la kulmayna wasaarad markaad u eegto mug weyn weeye wasaaradaha Etoobiya ama adduunkaba tixgelinta laga siiyo. Yacni waxaa layga fadhiyey homework badan bay ahayd inaan muujiyo, tuso kursiga layna siiyey, kow, inaan u qalanno, xaq u leenahay, laba, aan wax bedeli karno oon tusi karno in institutional change aan sameyn karno inagoo isticmaalayna xooggeena, muruqeena, waqtiga waqti adagba ha ahaadee. Alxamdulilah, wasaaraddii inaan ku guuleysto oon saddexdii meel hal meel iskugu keeno, policy studies badan u sameyno, internationalkii ka jeedsaday usoo jeedino ayaan fursad u yeeshay. Waxaan waxaasoo dhan u sameynayay, kow, waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed, khaasatan deegaanka Soomaalida, waxay ka liitaan waa haween.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.